Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada muuqaal kale oo kaga hadlayna sheekooyinka haatan Bollywoodka la hadalhaha iyo wararka Koonfur Hindi ka jiraan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa Bobby Deol. Waxaa leeyahay dhibana miya mise waa dambiile? Is he a victim or a criminal? Sababta teaserka waxaa lasoo bandhigay filimka Bandar oo hogaamiye uu ka yahay Bobby Deol. Haddii filimkii Animal doorkii Abraar uu ku matala Laadar Qamarji uu ku matalayay, this time waxa waaye sheeko isku dhex jirta, waa Bandar. Anurag Kashyap ayaa directorka film sameeya. Sheekooyin mar kastaba bold ah oo muran dhaliyaan ayuu doortaa. Markaana ma kusii doorto sheekada uu doorto waa sheeko sensitive ah. Barnaamijka Me Too movement ayaa dabcan looga hadlaa si bilcagsi ah. Me Too movement waa ka warqabnaa India iyaanta uu ka jiro waxay ahayd in dabcan dumarka ee atrishooyinka ama artistayaasha dumarka waxay eedeynayeen directoradii, atoorayaashii, waxay dhahan way nagu xadgudbeen, hadla way hadlayeen. Kadib rag badan oo caana dabcan kiisaskaas loo xiray ama lagu cebeystay. Hadda sheekada bilcagsi waa, marka dabin ayuu ku dhacayaa Bobby Deol. Teaserka hadda wax badan lagama soo bandhigin, laakiin wax yar oo engaging ah. Waxaa cajiib ah muusikada Come On Darling Mia Dil Kisko Baby. Hees waxaa horta ku jirta aanan caadi ahayn oo backgroundiga la saaray. Heeskaas waxaan isleeyahay chartbuster noqon doonta. Bobby Deol wuxuu nasiib u leeyahay asiga filimada uu sameeyo heese khatar le ku jira. Hadda Animal oo kale halka waxaaba waxaa la isaga sameeyay Persian oo u kala kacda Jamal ku duwa ogadin. Tanna Come On and Baby Dil Disco Baby waxay noqon doontaa hubanti ahaan chartbuster aan caadi ahayn. Heeska Bobby Deol qaada ay ku bilaabanay dan online dating, gabadha isbaranayaan, gabadhii la kulmayaa, waxay leedahay qof yar ma ii malaysay, micnaha qof weyn ku noqonaysa, adigo is shukaansanayaan. Kadib dad waxaa waa saaxiibe waxay ku eedeynaysaa inuu kufsaday. Kadib waxaa waa Samiir ama Samar ma lagu yaray, xabsiyaa la gelinaa. Wuxuu leeyahay gabadhaas beena iga sheegaysa, ani ma aanan kufsan, heshiisan wax walba ku ahayn ma jirtaa la xabsiyaa la gelinaa. Waxaa lagu tusaa Sanya Malhotra oo ayadan u doodi doonto abukaate ah oo walaashiis film ku matalayso. Heestii haddana waxaa kasoo muuqan doona rag waaweynka ku jiraan, bidaarihii isheeg Raj B Shetty Karnataka waa ku jiraa teaserka, Indrajit Sukumaran asigana ku jiraa, Malayalam laga keenay. Kolley Anurag Kashyap waxbuu cooking ku sameeyo, karkariyey. 5ta Juun soo bixi doona filimkan. Maha ogaada film commercial feer iyo farlaabi wax maahane, sheeko sensitive waaye. Bobby Deol marka sheeko bold doortay, laakiin goosgoos maxaa lagu soo gabagabeeyey? Wejigii maskiinka ahay, heesaaga ahay, gabadhii shukansana online ku bartay, xabsiga la gelshay. Waxaa nagula soo gabagabeeyey asagoo garan wato oo qoslayo, hal ilig ka maqan yahay, qamarjiw egba doorkii Abraar camal nagu soo gala. Marka laba version isugu jira, version dhibane ah iyo version dambiile muu noqon doona lama yaqaan. Kolley marka waxaa la siiyay criminal oo victim lagu soo gabagabeeyay teaserka. Marka teaserka ani kolley waa aad ii soo jiitay. Anurag Kashyap waxbuu karkarinayaa. Heeska music backgroundiga caadi ma aha. Bobby Deol siduu dabcan dhibano uu noqonayo iyo sidoo balaayada qamarji isaga dhigaya goosgooska clipka ugu dambeeya teaserka caadi maaha. 5ta Juun soo baxaa, saaxiibayaal. Hadda meel kasta markaa gasho waxaa haysta ninka Bobby Deol haystay Anurag Kashyap iyo waxay karkarinayaan iyo dabcan Come On and Baby maa la dhahay, heeska aan caadi ahayn oo music background Raj B Shetty, Indrajit Sukumaran xataa iyagoo ciyaarayaan. War meesha waxbaa soo socda, waxbaa la qarinayaa Bandar. Marka intriguing waa sheeko wax badan ku jira, sensitive sensitive waa sugan doonaa 5ta Juun soo baxa. Marka waxaan soo qaadanaa odagii Jestoole. Waxaa laba wajiilo waa shalay Vijay wuxuu ku ahay mucaarad xisbiga DMK wala jiray. Vijay markuu guuleystana waa isbedela, hambalyo iyo sheeko iyo afaarow keen. Marka oda Jestoole isla eegana wararka laga soo daabacay shabakadaha Koonfur Indiya kala duwan. Waxaa la leeyahay double game uu ciyaar, double standard, laba wajiyo la soo baxay. Dadka reer Koonfur Hindi waxay dhaheen Jestoole hadal waa kii hore. Ani xataa horaan u dhahay Jestoole hadalkaaseeta ku adkaysaan marka uu dhahay aniga DMK na jira, markay DMK guuleystana hadli doonaa Vijay uu ku diganayo iyo maxaa xiga. Marka hadda in dabcan xisbigii uu taageersanaa banaanka la dhigay, laakiin saasay tahay Jestoole waxaa waa xariif waaye. Wuxuu sheegay inuu u hambalyanayo Thalapathy Vijay iyo guusha uu gaaray. Sidoo kale tan uu rajeynayo in dabcan uu noqon doono shakhsi, dabcan uu rajeynayo shakhsi saameyn ku yeesha dhinacaasi Tamil Nadu, wax badanna ka bedelo sida odaga uu soo jeedshay. Marka waxaa leeyahay xitaa Rajinikanth waxaa lagu haystaa asigoo ka mid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan ee Tamil Nadu kama hadlayo Vijay. Culeys la soo saaray oo kaga imaanaya dhinaca governorka ama qofka dabcan dowladda India u qaabilsan ismaamulka ee Tamil Nadu. Pointigaas muhiim waa inaan isla sharaxno. Tamil Nadu, yes, federal waaye, laakiin central governmentiga, dowladda dhexe India hoos tagaan. Saa darteed marka governorka guud ee Tamil Nadu Hindi wakiil kaga ah Thalapathy Vijay wuxuu ka hortaagan yahay in Vijay la dhaariyo, kadib markaas xukuumadda dhismaheeda waa inuu wadaag u helaa. Laakiin governorka wuxuu leeyahay Vijay ma lagu dhaarinayo, CM kana ma noqonaysid ilaa kasoo dhamaystirtid 10-ka kursi.
Sharcigana Tamil Nadu dastuurkan kuma qoran. Waxaa ku qoran xisbiga dabcan majority ugu badan codka helo hogaanka way la wareegi karaan, oo waa la dhaarinayaa prime ministerka ama chief ministerka Tamil Nadu, laakiin xukuumaddu wuxuu dhisi karaa oo keliya markay kuraasta u dhammaystirantahay. Vijay xisbiga TVK waxay leeyahay marka dastuurkii maa lagu tumanaa? Wixii qornaaya aan ku shaqeyno iyo dhaari hawsheeda aan gala, kadib anaa xukuumad wadaag dhisanaya. Shan kursi waa haystaa, Congresskan ka helay, shanta kale oo iga dhimana anaa DMK iyo xisbigii kale wax ka raadsanaya. Governorkan wuxuu leeyahay maya, ma jirto, dowladda dhex Indi anaa wakiilkayga waa xisbiga BJP waay. Vijayna waa isku kacsan yihiin. Markaasaa hadda xisbiga TVK mudaharaad ay qaban qaabiyeen, Congresskii waa hadleen, Tamil Nadu waa isla qaylinaysa kulligood. Waxaa le Vijay lagama hor istaag kara, hal dhaariyo. Hadda heer wuxuu gaaray governorka uu aqbalay Vijay inuu la kulmo, diyaarna uu yahay Vijay in dabcan la dhaariyo, kadib ay noqoto inuu xukuumad wadaag uu soo dhiso. Odajestoole waxaa leeyahay weligaa nooleedniyo 87 sana ku dhowdee, Tamilna intaasaa joogto, waxaana ma aysan ka dhicin. Qofkii hogaanka guuleysto waa la dooran jiray, kadib ay dowladda wadaagga noqon jirtee. Cuniga maa ka dhacaysid? Governorkii BJP ku dhagan waaba aamusantahe. Asagii Kamaal Xasan marka waa u aamuseen. Hambalyo keliya wax ma taraysaa le, reality ka hadal inuu ka hadla ma rabo. Marka waxaa waaye Vijay si kasta loo neceb yahay, laakiin meeshaan Tamil Nadu asaa maamulnaa sida muuqato. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa shabakada Box Office India. Waxaa soo daabacay maqaal ay kaga hadlayaan Koonfur India. Waxay dhahan hadduusan filimka sequel ahayn oo qayb labaad ahayn, si oo record opening ama si waali ee gudaha India loogama soo dhaway. Haddii kale maho 10 karooba ka hoos marayaan filimada. Maqaalkani waxay u qaateen warbixin dheer iyaanse u jooga hal maray koonfur nimankan ku kacan. Sidaa darteed waxay dhahan fanka India weligood waxay dhahan luqadda af Hindiga ama Bollywoodka u talinayeen, laakiin sanadihii ugu dambeeyay domination koonfura imaaday. Waxaan ugu wacan inay qaybta koowaad xeerka wuxuu yahay qaybta koowaad ganacsi average sameynayo, qaybta labaad si waali u gadmaayo. Bahubali The Beginning oo kaleeto, Bahubali aan dhehe The Conclusion qaybta labaad waaye, Pushpa 2 oo kale si u gadmay, KGF 2 oo kale. Waxay dhahan kuwaas qaanadan lama gelin, laakiin waxaa la isku haystaa filim caadi oo koonfur ah, bal phaseka koowaad ha la saaray koonfur ee India idil ha ka gadmo. Waa kaasa tusaalahan ay soo qaateen marka filimada phaseka koowaad ee la saaray India iyo sida effectka koowaad u fashilmeen, markii laga reebo afar filim oo weliba xitaa saddex ka mid a Prabhas hogaamiye kahe. Prabhas waa marka accepted actor waaye, The Raja Saab nagu ciyaara maana inta kale dab iyo holac waa. Bal fiirihi meeshan, wax aana sequel ahayn oo pan India ah, af India lagu daawado bilaabashada, Prabhas qaanad gaar u gala. Saaho waa kana, fiiriye, 25.82 crore maalin koowaad uu keenay, sequelna ma aha. Kalki waadana la imaaday 20.86 crore. Waa atooraha keliya koonfur Indiya oo aan film sequel wadan oo maalinkiisii koowaad filimadiisa 20 crore af Hindi ka tilaabeen. Bahubali lagama hadlayo, The Conclusion kaas 50 crore wax waaliyu sameeyey, xisaabtaa ku darana micnaha. Markaas meel iska dhig, waxaa laga hadlaa film aana sequel ahayn oo la saaray gudaha Indiya, 20 20 odoga ka booday. RRR soo galaya meesha oo 19 crore keenay oo Rajamouli iska leeyahay, sidoo kale NTR iyo Ram Charan ay ku jiraan. Salaar ayaa haddana imaanaya 15.73 crore. Waa afarta filim ee u suura gasho 10 crore ka badan inay keenaan af Hindi lagu daawaday oo aan sequel ahayn, saddex kamid a Prabhas iskale. Kadib Devara imaanaya, NTR waa dadaalay, 7 crore uu keenay. Game Changer asigana 6.83 crore keenay af Hindi maalin koowaad. The Raja Saab 5 crore keenay, kana Prabhas ku ciyaar asaa waxaan doortay waa kaasa. Waxaan kale duu isku dooran lahayn raganimadii iyo qamarjinimadii wixii lagu yaqaan ula imaan lahaa, 20-kiisa crore af Hindi kama hooseyn lahayn. Saa darteed markan 5 crore uu keenay, The Raja Saab ku ciyaaray. Bahubali The Beginning 4.92 crore ku daafurtay, Cooliena 4 crore, Radhe Shyamna 4 crore. Waa 10-ka filim oo aan sequel ahayn oo qayb labaad ahayn ee koonfur Hindi ugu bilaabasho wanaagsan, taasoo ay ka dhigan tahay inay arrin adag tahay. Box Office India maqaalkan toosha ifiyeen, laakiin waxaan kala dhex bixinaa positiveka waxay tahay star powerka Prabhas inuu gooni loo saaray, inta kale isla boodbooda la dhihi kara saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Ram Charan filimkiisa Peddi oo 4-ta bisha Juun soo baxayo iyo Mohanlal filimkiisa Drishyam 3 oo soo baxayo 21-ka 23-ka bisha May. Waxaa la bilaabay suuqada caalamka advance bookinga ticketka in la iibsado, gudaha India lagama hadlayo, si aan caadina loo gadanayo. Weliba waxaa leeyahay marka la fiirsho filimka Peddi hadda reer North America ayaan dhaxas intay tigidka gateen 30-ka Abriil baaqad. Markaan waxaa la qofkii tigid gadanaya 30 siduu u baaqa 30-ka Abriil uma baaqanayo, wuxuu soo baxaa 4-ta bisha June. Sakura waaye tigidka gata. Sidaa darteed kick off tigidka wuu bilowday North America. Ram rekooradu ka dhigan sugan doonaa, si fiicanna waa loo gadanaa. Drishyam 3 asi waqooyi America waxaas maa Malayalam haddaa maqashid xamaalato waaye, waxay dekada waxay dhoomayin Dubai iyo Abu Dhabi iyo Fujairah iyo Shaariqa iyo lagama waayo. Marka golof kale ay ka raadinaysaa meeshii dekad ku taalo.
Waxaa waaye Imaaraat shaarbalo xamaalay la arkaysaa, meesha waa dhooban yihiin. Ayraadi Malayalam shaarbalo wax dabcan xamaalay arkaysaa. Baxrayn ma laga weynaa, Cumaan ma laga, Cumaan lagama weynaa, Sacuudi Carabiya, Qatar, Kuwait, kulli ayaga jooga xoogsato waa macnaha dabaqada dhex waaye. Saa darteed marka dhinacaas iyo golofka waxaa waaye Drishyam 3 tigidka si aan cadina loo gadanaa. 21-ka bisha Mayna wuu soo baxaa, saaxiibayaal. Marka aragtidiina ka dhiibta, labadan filimba waxay u egyihiin laba filim oo koonfur ah oo si fiican lagu tashanaya, ganacsi fiican sameyn doona xilliga ee summerka. Laakiin Patriot wax kasta oo dabcan weyn waxaa waa guul lama siin karo. Patriot Malayalamku waa ka leexdeen, weliba free falling, maalin maalin ka dambe hoos u socdaa. Projectiga Mammootty uu doortay macawiistiisa u qaadan jiray, tolka waa garab istaagi jireen, Kerala iyo golof kale ku filnaayeen bis, intaasaa ka badan. Laakiin odaga hadda wuxuu sameeyey sheeko Universal isdhahay meel kasta ka gadmata. Mammootty waa ka kala dhunteenba Kerala, xidhan anaga maana nacda odayaho, macsalaam ay dhaheen. Mohanlal xitaa hadduu soo watay, Fahadh Faasil xitaa waa shaqayn la-dahay. Maalin kastaba hoos lu u socda, hoos lu u socdaa. Filimka hadda waxaa leeyahay sida muuqato weekendigiisi koowaad wuxuu keenay 60 crore keenay. Waxaa la isdhaha hadduu weekendiga 60 crore keenay, maalmaha shaqadu iscelinaa 30 crore ku tuurina, labaad 40, toddobaadka koowaad 100 crore keenaa. Hadda game on wuxuu la dagaalamaa siduu 100 crore ku gaari lahaa. Xaajada waa nagu cuslaatay marka Patriot nagu soo wareejiyay. Saas hadee sheekada tahay, hadda waxaa leeyahay 1 crore iyo 1 crore ka hoos mar rabaa sida muuqato, maalin walba 1 crore si loo soo guda galay maalmaha shaqada. Sidaa darteed waxaa leeyahay filimkan wuxuu marayaa ganacsigii, saaxiibayaal, sida hadda muuqato dabcan 72 crore mara, waxaana lagu qarash gareeyay 125 crore. 250 crore filimka markii uu gaaro ayuu hit dhammaystiran noqonaa. Marka aad ay u aragtay sida muuqato suuqada caalamka uu ku fiican yahay, saaxiibayaal, oo waxaa leeyahay dabcan markii la dhaho filimka Patriot uu kasoo xareeyay ku dhawaad lacag gaarayso 50 crore meelahaas, 42 crore, 40 crore ayuu kasoo xareeyay suuqada caalamka, 42 crore ka keenay. Inta kale soo hartay 30 crorena gudaha Indiya. Marka waa tolka waa kaasa Malayalamka odayga garabkiisa ka baxay. Marka 72 crore mara, lifetimekiisa 100 crore ma gaari karaa laisku haystaa meeshaas. Marka fashila kasoo socda. Fashilka Mammootty kaliya kuma ekee, Dhanushka Raadna isagana filimkiisa Kara waa socon la ayaa gargurudu wadaa. Maalmaha shaqada markii la guda galay hal hal crore tuurana. Hal toddobaad oo Kara dhamaystay sida lasoo daabacay, wuxuuna soo xareeyay 29 crore lacagta nadiifka gudaha India. Wax la aqbali kara ma Dhanush film hogaamiye kee 29 crore first week? Waxaa waa doorashada iyo Vijay lagu mashquulsan yaaba horta dabcan aada shaleemada. Sidoo kale worldwide gross toddobaadkiisa kuwaad wuxuu keenay 43 crore, waa buur sida hadda muuqato filimka. Marka 100 crore asiga laga rabo inuu gaaro, wayna ku adagtahay. 100 ha sheegin bakan, waxaa waaye 60 meelaha sitaa ma gaari karaa isle. Marka waa u dhamaatay sida muuqato Kara. Labada film waa fiican yihiin, saddex xidig iyo bar, afar xidigaa la siinaya, laakiin dadkii garbahoodii ka baxeen. Marka Patriot iyo Kara labada waa ku daayeen, saaxiib yaal. Marka idinkana aragtidiina ka dhiibta, waa sheekooyinka trendingka sameynaya soo qaadana akhyaaray. Waa kaas. Marka barnaamijkan intaasoo noog, wixii kale soo kordha gelinka dambe maanta soo qaadan doonaa. Maantana waa idinka soo dahraali, saaxiib yaal, waxaa waaye howlo kana ku mashquulsanaay. Insha Allah jadwalkeena caadigana kusoo laaban doona. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.